Gobolka Buuhoodle, magaala madaxiisa Buuhoodle, halkan waxaanu ka qabanaynaa kiliib. Kiliibka waxaanu u qabanaynaa dowladda gabarmankeed Maraykanka. Waxaanu u qabanaynaa in ay ninkaa beelaha Isaaqu ay been abuurka ku daba joogaan muddo badan, inay ka fiirsato waxa ay ku wadaan iyo hawshooda, oo ay dowladdu ay eegto Maraykanka cadaaladda iyo dastuurkeeda inay eegto baanu doonaynaa, annagoo shacabka Buuhoodle degan ah. Ninkaana in madaxiisa loo soo banneeyo, annagaana u baahnayn inna loo soo celiyo baanu doonaynaa. Dowladda Maraykanka gabarmankina inay cadaalad eegto ee aanay dad Soomaaliyeed oo kale hadalkooda iska maqal, iyada dowladdoodu inay wax xaqiiqa gasho oo baadhaanu doonaynaa. Inay ka soo jawaabtaan baanu idinka sugaanaynaa. Waxaa lagu haystaa xaqdarro, wax u geysana ma jiro, wax dhib u geysana ma jiro. Waa nin layskala coloobay, beel ahaan loogu coloobay, Isaaq la yidhaahdo. Maraykanka waxaan codsanaynaa ninkaa inuu cadaaladdiisa fiiriyo oo xaqiiqdiisa gaadho, annagana noo soo celiyo. Annagaa halkan u baahanoo joogne, wax u geysana ma jiro.
Kan waxaanu saxaafadan u qabanaynaa ninka la yidhaahdo Corneyl Yuusuf Cabdi Hayaan oo ay ku haystaan dad beelo degan reer Gabiley iyo soonaheeda degan, xaqdarra ay ku haystaan, isagoo aan waxba dilin oo waxba ku xadgudbin oo ka shaqaynaya intuu dalka joogayna nabadgelyo ka shaqaynayey oo dowladdii hore ee dhexe u shaqaynayey, si nabadgelyo ugu shaqaynayey. Cunsuriyad baa lala dabagalay, xorriyaddii baa lagaga qaaday. Dalka Maraykanka ayaa lagu muxuu ahaa lagu haystaa. Waxaanu dowladda Maraykanka ka codsanaynaa inay xorriyaddiisa ay u sii dayso oo noo soo celiso oo aanu wixii loo haysto annagu ka xaajoonno. Beesha Jibriil Abokorna waxaanu leenahay iyo waxgaradkeeda, ninkaa xaqdarraad ku haysataan, waxaad ku leedihiin ma jirto, horaad wax ugu weydeen. Ninkaa haddii ay idinka noqon waxa aad ku jirtaan, mas-uuliyaddeeda idinkaa qaadaya. Wixii ka dhasha meel kasta dadku waa wada joogaa, cid badan oo aan xaq lagu lahayn baa la qabsan doonaa. Waxaad soo celin doontaan wixii waxaa soo noqonaya idinka mas-uulkaa 90-kii wixii laga gudbay ee lagaga heshiiyey Burco inaan waxba la isu raacin, xitaa qofkii dembi lagu leeyahay. Arrintaa waa jebiseen. Aanu ku celinaynaa, haddii idinka noqon 90-kii baa lagu noqonayaa. Idinkaana mas-uulkaa, wixii ka dhimaada dadkiina gaadhana idinkaa ka mas-uula, cid kale oo eed ku lahayna ma jirto.
Saxaafadan waxaanu qabannay ninka la yidhaahdo Tuke, annagoo ka hadlayna cadaalad darrada lagu haysto, ay ku haysto maamulka Somaliland ama beesha Sacad Muuse. Waxaanu leenahay ninkaas haddii aad xeertaan in cadaalad darro lagu wada dhaqmo, meel walba waa la wada joogaa. Waxaanu leenahay arrintaa cadaaladdiisa ha helo ninka la yidhaahdo Yusuf Cali ee Tuka ku magacdhay, cadaaladdiisi ha helo.
Halkan waxaan isugu nimid, waxaan joognaa gobolka Cayn, Dhulbahanta oo dhan baa meeshan jooga majority. Maanta waxaanu ka xunnahay oo aad aan uga xunnahay falkaa lagula kacay Cornel Tuke oo baryahan ba hawshiisu taagnayd oo layska dabagalay. Oo anagu Cornel Tuke wax horta marka hore wax dembiya kuma ogin, wax dembile agteeda dembiile kama aha. Waa la iska dabagalay, waa la cunsuriyeeyey. Maraykanka waxaanu leenahay, Maraykanow, Soomaaliya iyo godobaheeda iyo siday isu dabagelayso ka fiirso, dib noogu soo celi kornoolkayagii. Annaga dembiilada kama aha, agtayada kama ahe. Intaasaan leenahay. Muuse Biixi iyo SLMna waxaanu leenahay, haddii la fasaxo in sidii dhibaatadii waddanka ka dhacaysay haddii la isu fasaxo, galabtaa la isweerari doonaa. Cid waliba sida basasha waxay xoqon doontaa kaadhka ay doonayso inay meeshay wax ka jiraan way ogtahay. Leysas badan baa la hayaa. Haddii si deg dega jawaab ay uga noqon waayaan, Mas-uuliyaddeeda waxaa qaadaya kow Muuse Biixi.
U tubannahay arrin cad baanu u tubannahay, arrin cad baanu u tubannahay oo boorkeedii iyo codkeedii baad maqlaysaan. Anigu waxaan afkeedaanan garanayna, waxaan yar u sheegi lahaa dowladda Maraykanka, Somaliland ama marka la yidhaahdo Sacad Muuse, dee qof bay dowladdii Maraykanka ee odhan jirtay, ma garanaysa, adduunkaan hogaaminaa, ma waxay noqotay qof qof u qabta wax. Haddii sharci lagu leeyahay ama wax lagu leeyahay, dee hanaloo soo celiyo, aanu ku wada doodno. Waa la ogyahay oo Soomaaliya way burburtay, dowladdeedii dhexena way dhacday, qoloba inbay meel bay wax ku sheegatay. Haddii Maraykanku la shaqeeyo qolo gaar meel wax ugu sheegatay, cid badan waxa weeye Kalshaale waxa ka dhacay in xasuuq iyo kaare la mariyey raggii la sharay, Maraykan bay joogaan. Dee Maraykanku arrintaa ka fiirsado.
Waxaanu ku qabanaynaa saxaafadan magaalada layahaa Banyaal. Waxaanu u qabannay Korneyl Tuke oo ku xidhan Maraykan, oo u xidhan beesha Isaaq, u xidhan beesha Isaaq iyo SNM. Waxaanu leenahay marka u horreysa, Isaaqow, waxa aad waddaan waa aan isdillo. Haddii aad ka waantoobi weydaanna dee waa isdilanaa, seen isu dili jirnay, waan isku noqonanaa uun. Waxaanu leenahay ka noqda. Maxaan ku idhaahdaa, ninaan la dilini ma jiro, meelaan la isku dilini ma jirto, wax u gaara ninkaasi ma jirto. Maraykankana waxaanu leenahay war cadaalad maaha sidani. Maraykanow, maxaan leeyahay, dowladda Maraykanka, ninkaa xorriyaddiisa u soo celiya, u soo celiya, waa xaqdarra waxaad ku haysataan.
Korneyl Cali Yuusuf oo Tuke ku magac dheer Yuusuf Cali, oo cadaalad darro ugu xidhan Maraykanka, oo u xidhan koox yar oo SLM oo dadka midabta kooraysa oo xorriyaddiisii ka qaaday, Maraykankuna u garabgareeyay u raacay. Ma yeelayno, ma yeelayno, ma yeelayno. Annagoo ah reer Dhulbahante, reer Buuhoodle, Sool iyo Sanaag, ma yeelayno, annagu ma yeelayno. Waa in laga cadaalad loo doonaa. Maraykanku waa inuu cadaalad falaa, lagu soo celiyaa booskii uu lahaa iyo meeshii iyo reerkiisii iyo gurigiisii. Wixii markaa laga tabanayo annaga nalagu yimaadaa, annagoo ah beesha Dhulbahante, Sool iyo Sanaag iyo Cayn, annagoo ah waa in nala ku yimaadaa. Laakiin ma yeelayno Maraykanku inuu noo garab gorayeeyo koox yar SLM la yidhaahdo oo ku joorfalaysa dadka oo ah maamulka Gabiley. Maamulka Gabiley waxaanu leenahay, dadku halkaana waa jooga, halkana waa jooga. Haddaad faraha kala bixi weydaan oo aad cadaaladda ku soo celin weydaan, waxa aad ka yimaada idinkaa iskale.